Waxay tiri gabadhu wiilku wuxuu iga maqanya waa 4 sano, waa 40 sano hadda soo uu Trump meesha fadhiyo, wadankii Maraykanka ay ka socdo xoogaa qataatada. DNA da kuu soo hartay. DNA da ninka jaarsada ah baa layidhi kaale imow, ii sheegay Muqdisho kaale soo gal oo imow, ilaan waad ogtahay hadduu Etoobiya tago jaarso halkaas ayagaa power kule, waa dad Etoobiyaan ah. Harcad baana lagu diiranaya. Maya, jaarsadu xaggaas power bay ku leeyihin, walaalo kaadi.
Waxba kuma laha waxaas.
Laakiin Muqdisho markii la dhex joogo waa waxaa la soo gelayaa sharciga Soomaaliya lasoo hoosgelayaa. Jaarsadu marka halkaa wuxuu ku fahmay 5 cent oo u fiirso, ilma adigu aad dhashay ma ka hari kartaa oo aabba aad u tahay oo xalaal ku ah? Waa maya. Ilaa alambaka haddii laisla gala xataa waad ka dabagelaysaa. Laakiin jaarsa wuxuu og yahay inuu ilmaha asagu dhalan laftirkiisa.
War adigu
That's why buu u daba soconinba, hooyadii baa socota marka fahan.
Hadda now baa la iskala fadhiyaa DNA bas wax kale baahna.
Absolutely, waan ku ogahay. Eeg, labadaa dhinacba far baa ku godan baan kuleeyahay, laakiinse ninkan Mareexan laftirkiisu sida ragga de, maadaama ay gabadhan Xamar timiday oo DNA diyaar u tahay, isna DNA ga ha ogolaadaba, halkaa baa lagu kala baxaba. Kaa jaarsa iska ilooba, uuba saasuu isku dhiibay, wuu haray.
Ya hadda anu waxaan ku hubaa mataqaanaa Oslow, ayadoo horta midaas DNA da markii hore waa kii ninkan sida quruxda badan ula hadlay markuu Hargeysa inuu ka tegay Nairobi, yiri ilmahaas hadduu uu DNA gayga noqdana dee anaa iskaloo soo celin maayo yiri, af cad buu ku sheegay. Hadduu noqon waayena gurigii aan ka kaxeeyo Jigjigaan ilinka kuu soo istaajinaya. Waraa waa arkay caalam qof ii dejiya, waa joogaa caalamka, qof ii dejiya.
Afrikaan kaga tegaya ma dhihin guriga
Qof ha u degay, qof ha u
Dee ii kaadi, wixii way socotaa processingkii abaayo. Trump waa aragtay, waa maanta wax Maraykan geli kara ma aragtay, si isaa ku geli kara.
No, Haris, no, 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 no.
Anigu hooyanahay, anigu ilmahayga baan u baahanahay dee.
Soo qabso caalam.
Walba noqonayso ama Trump ha haysto ama ciddii doonta ha haysato, hadduu ninkan American citizen yahay,
War soo dhowow caalam. Hal mar waxaas hal mar mudkii gala. Sheeg magacii markii dhaweed abaayo, ku soo celi.
Axmed Qorana la dhahaa, Axmed Qorane Warsame, Axmed Qorane Warsame la dhahaa.
Nin reer dallo reer qorana ma garanaysaa caalino balsida?
Ine menaas sheeg leeyaa qof reer dalwa menaas lahayn lama arkay.
Reer Qorane adigu Qorane qoranahaas.
Ni horta Sawirkiisa ma inii soo saaro? Maxaa?
Ma haysaa?
Soo saar, wallaahi soo saar.
Ina Maxamed soo saar abti.
Soo saar.
Oo sawirkiisa maba haya bay dhehaysa, xaggee ka soo hesheen adinku?
Ma hayo sawirkiisa halkan soo saar.
Anaga adaga waa FBI.
Bal keena baa aragne adkaat.
Soo saar, soo saar ina Maxamed.
Iga daba geysan, maxaa dhacay? Inaa qorana maxaa qoranaha?
Horta niyo waa nin reer dalalaa bay sheegtay, nin Maraxaan oo reer dalalaa weeyaan oo Axmed Qorano la yidhaah, oo Maraykanka intaasoo sano adigu ku dhowaad 17 sano iyo 20 sano ku maqan. Etoobiya uu igu yimid bay tiri, khudbasaraan isku guursanay, kadibna uu ka tegay. Isbuuc buu adigu la joogay, isbuucii bay show uur iyo xabaa meesha ka soo baxay, ayaduna may sheegin, ilmay dhashay. Ninkii aabihiis oo xanuunsaday baa yani may waa pointiga yani siduu yahaaba.
Meesha qayladeeda.
Haa, habar may siday tahay u sheeg, siday ahayd u sheeg.
Sii daa marka adigu habar, sii daa.
Siday ahayd waxa weeyaan, gabadhan waxay tiri nin baan dhegeysan adeer caalina.
Maya, khadka kaa xun caalino, khadka saad buu kaaga
Haa, aniga yaro dhegeyso. Waxay tiri waan isguursanay, khudbasiraan isku guursanay, ninkaasi uu baxay, hadalkiisaan waayey, naagtiisi baa ila soo xidhiidhay. Almuhiim laba qof oo deedna xidhiidhkoodii kala goosto, weliba deedna ninka yidhaha soo wici, naagteeda ay kaxaystay. 3 sano annagoo kala maqan, waa sida inantu inagu tiri baynu inagu sheegaynaa wixii jira, laakiin waynu baadhaynaa. 3 sano annagoo kala maqan baan nin kala guursaday bay ku tiri. Waxaan u dhalay wiil iyo mataano. Ninkii kadib
3 sano anoo kala maqan oo sufreen baa mise islaan?
May de meherkii way jiray, meherkii qodbisirihii baa jira, may kala tegin haddaba fiirso, laakiin iyadu 3 sano kadib nin kale isku
Caalinow, khadka iska hagaaji dee, khadkaaga waa xun yaniyo.
Haa, 3 sano kadib bay nin kale guursatay, saddex caruur ay u dhashay. Ninkii muddo kadib buu yimid, Jigjiguu ugu tegey. Wuxuu yidhi caruurteedii hore ee waaweynada uu yaqaanay iyo inankii uu kala baxay ugu horreeyay baan soo dalxiisinaya, uu la baxsaday. Waa arrinta gabadhaasi ka hadlaysa DNA uu ka qaaday. Hor miyuu sheegay, laakiin aan isku dhiiga noqdan, waa isku mid baanu nahay iyo isku mid ma nihin, midna lagama hayo, soo maaha?
Lagama hayo.
Ha, marka arrintu saasay u dhacday. Inankii badda ma jooga, kolba ku maqan yahay, anu sheekayn.
Laakiin Manaalay, hooyadu waxay tiraahday laguma maqlo caalinow.
Caalinow, khadkiiba eberka ah niyow, hadda waxaa boos baad ku jirtaa.
Dhegeyso Manaale, hooyadii hadday leedahay ninkaas ilmaha haysta muu dhalin, hooyada dee warkeedu waa saxan yahay.
Meenad fiicanta.
Yes, absolutely, ha.
Ama hooyadaa dhegeysanaya because of iyadaa taqaana wixii.
Oo sila aniga buu diiday Tafan inuu iga qabto, inuu i xidhiidhiyo, inuu ilmahaygii la soo hadalsiiyo, anigaba way diiday.
Waxay dhashay waa run.
Walaal macaan, ilmaha maba garanayaba si uu ku yahay knowledge.
Xaaladiisu ay tahay ma fahmin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War caalin ma joogtaa?
Netkaa ka xun.
Qosol waa joogaa, ninka sawirkiisa balan.
Saxoode haddii internetka Anaa ku siinaya.
Khadkiibaa weli ka xun.
Abtirkiisa sax ninka sheegnay, abtirkiisa sax yuu reer
Meel fiican tag, meel fiican tag ni ogaanaya.
Maya, ninka reer
May, isagu wuuna maqlaaye, isagu wuuna maqlaaye. Ina adeer, ninku reer dalal ciduu ka yahay haddaa garanaysid iyo abtirsigiisa hal mar sheeg bal.
Walaal, ina Qoranaa la yidhaahdaa, Axmed Qoranaa la yidhaahdaa, Axmed Qorana Warsamee la yidhahdaa, ma garanayo walahi. Aabihii xitaa Maraykan buu kula ayuu la joogaa oo aabihii Maraykan buu ku nool yahay.
Aaba nambarkiisa ma haysaa? Aabihii. Aabihii nambarkiisa ma haysaa? Taasaa nooga fudud.
Labadaba waan soo diray, ina Maxamed baan soo diray labadaba.
Bas aabaa waxaana nambarkiisa.
Okay, tababow, si toosa u wac Maraykanka, adigu nooga wac. Soo telefoon ma haysatid?
Aha. Ma telefoon haysto waa jirnaa.
Bas
Waa
Mid kale ma haysatid miya oo aan ka maqalno codka?
Inta ima waan dhahaa.
4 sano anu wiilkayga lama hadal, mana arag, mana la hadal, meelu ku nool yahayna ma aqaano, noloshaan ku jirana Ilaah.
Maya abaayo, adiga mar walbaba ilmahaaga ma aragtay. Dhegeyso.
Qabtaa dad walaalahay tihiin haddii kale.
Horta bilxaqiiqatan abaa, ilmahaaga cid kaa qaadanaysa, adigu horta isdeji, ilmahaaga cid kaa qaadanaysa ma lahan. Hooyaa tahay, 9 bilood baad De hortayna dhegeyso, waxa yaraan isfahano.
Noloshaa laygaga qaatay.
Adduunka mar haddii qofku ku yiraa aan wada hadalno.
Aniga waxay fahansiisaan.
Ha.
Gabadhu hadduu ninku guursado guur waa guure oo ilma u dhashay oo uu ka tegay, miyuu furay? Maxay tahay ninkana leeyahay?
Niyow Gabadhu muu furin ninkan. Gabadha markii horena qudbasiraa laisku guursaday. Isbuuc buu la joogay.
See marka nin kale ku guursata iyadu? See bay nin kale ku guursata marka iyadu
Nin kale waxay ku guursatay ninkan dee telefoonkii buu qaban waayey, uu inkiray gabadhii asagoona furin buu meel walbaba ka wada baloogay.
Waa la waayay,
3 sano kabacdi baan nin guursaday bay tiri. Ninkii aan guursaday baan ilmo u dhalay. Bal adigu marka xariifkiibaa marka wuxuu sameeyey, 6 sano asagoo ka maqan baa aabihii oo Caabudwaaq joogaa xanuunsaday bay tiri. Odaygii baa Etoobiya dhakhtar ku yaalla loo soo diray. Kadibna asaga telefoonku igala soo hadlaya, aabahay baa dhankaa Etoobiya soo aaday, qofay soo dhaweey, ila waa naag hadda ka horumarsaday.
Hadduu Jooga adaa waxay yidhi malahan caawada qof anaa hadda waxa
Hadda aabihii xataa hadda waxay leedahay Maraykan buu joogaa.
Maya, keliya waxaan rabaa, fiiri, waa insaano horta. Gabadhu ma wixii ay ku khaldan tahay waa meesheeda, laakiin fiiri, qof ma jiro adiga hadda adiga wax haddaada naynaas lahayn, aabaha baa naynaas leh ama awowgaa baa naynaas leh. Reer baad jifo hoosaad ka tahay oo markaad reer ka tag jifo hoosaad tegaysaa. Jifada hoose ee uu ka yahay reer dalal intay yihiin iyo jifada uu ka yahay iyo qabiilka uu ka sii yahay inay sheegtaan ama naynaas sida lagu garto qof aan naynaas lahayn ma jiro.
Horta ma maqlaysaa ogaas? Ma taqaano gabadha oo inay waxay taqaanaa oo keliya nin Mareexaan oo reer dini oo reer dalala, intaa wax ka hooseysa ma geen karto. Haddii aan dhahaa aabihiisa magaciisa sheegna, waxay ku dhahaysaa Axmed Qoronaa la yidhaah oo waa reer Qoran.
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, abti ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Sawirka maa soo saartay? Sawirka ninka maa soo saartay?
Horta Sawir gabadhan waxay tir sawir ma hayo, tir sawir ima soo dir, nambar kaliya soo dirtay.
Aniga Aniga nambarka ka saarna ku dhahayo ka soo jar.
Haddaysan garanayn. Haddaysan garanayn.
Lambarka WhatsAppka ka fiirino xaggaas.
Okay, hay.
Wuu saaran yahay ina Maxamedey, fiiri, anaaba kuu soo qoray.
Aabihii waya ka saaran WhatsAppka, waa aabihii.
Aabihii baa la garanayaa dee markaa.
Aabihii waa la garanaya, caam weeyaan, waa la wada yaqaana aabihii.
Dee aabihii marka lasoo saaraa la garanaya, saasaa loo fudud. Maxaa wiilasha u daalinaysa? Haa, cali.
Ozil, ma maqlaysaa?
Ah.
Reer dalal ninku yuu ka yahay bay tiri, waa yahay ka batay.
Niyo ma taqaano.
Reer dalal ma taqaano jifadu ka tahay, ma taqaano.
Hataa inuuba reer dalal noqonin baa ninkaas u
Aniga maya, aniga hadda Aniga waa weydiiyey, ilmo qorno noocaasa ma jiraan.
Oo jifo kala noqon.
Aniga waxaa la ii sheegay in reer alla magan dalal yahay.
Walaalihii. Walaalihii, aabihii, ehelkiisa ma taqaana? Lambar aan ka wacna may taqaanaa? Waa yahay.
Ha, nambarku waa haysaa.
Saa gabadhu oo sida sawirkana soo.
Caalinow, adigu wax dhegeyso, internetka kaa xuneen.
Maxamed baa soo saaraysa.
Dhegeyso si fiican.
Nambarka aabihiis ma yaa ma waxdaan.
Ina Maxamed baa kuu soo diraysa noowa ama ayadaa noo wacaysa.
Qof laba telefoon haysto xataa WhatsAppka ka waxa uu jira wadaa laba telefoon haysta.
Anaa odayga wuu soo kacay, anaa wacayso.
Mideeda kale niyow, gabadhan ilmaheeda way dhashay.
Sawirka rabaa
Taasi cidi abaayo horta kuumaba diidi kartaba, ilmahaaga adigaa dhalay.
Wallaahi.
Ay dhegeyso, waana laguu hiilinaya, waana lagula soo garab istaagaya in ilmahaagii adigu aad dib u kulantaan ood u xiriirtaan.
Sawir ilmihii saxda ahaa, aabihii saxda Ilmaha ma haysto.
Hana dee heshiis kuma wada noqonaya xataa. Ilmaha laga ceshto.
Aabihii saxda ilmaha ma haysto, ilmaha aabbaa dhalay.
Maya niyow, aaway marka kan jaarsada ah?
Xagee buu aawo? Ilmihii buu iska ilaaway, ilmihiisii baa 4 sano la iska haysta adigu.
Waa miskiin.
Waa doqon, waa doqon, waa doqon.
Jaarsadii waa miskiin.
Kuwii kale iska iloobay, kuwii kale adigaa iska day, kuwii kalena ma shaqeeyaan bay yidhahdeen.
Ilaahay ka cabso.
Saddexda haddii la qaatay cidda
Oo marka ma xabadda ma iska daysid? Bal xoogaa ha dareemee daaroodnimo iyo ha dareemee, ma iska daysid?
Maya Dimaashi, labada kalena ma ku yaacna?
Wallaahi hadduu oosi aaway, hadduu wallaahi magaca Daarood
Wallaahi hadduu meherka ku xiray tabaabo.
War telefoon kalaan ku hadlayaa, telefoon kalaan ku hadlayaa.
Ninkana iskala sumo.
Gabadhu yay tahay iyadu?
Ayadu waa jid waa.
Gabadhu waa jid waaq bartire.
Okay, waxay ii sheegtaan ninka magaca Ninka magacay ku sheegtay ii sheega.
Dimaashi, kii jaarsaa labada kale ma ka tagna, ku yaacna labada.
Ya.
Axmed Qorane Warsame.
Magaciisa saddexan ii sheega.
Magaciisa saddexan ku celi.
Ku celi. Magaciisa Saddexan ku celi.
Nalka.
Axmed Qorano la dhahaa, Axmed Qorano Warsamaa la dhahaa, walaal.
Ah, ii soo marka telefoon ku hadlayaa.
Abu Axmed
Axmed Qorano
Hal su'aal baan rabaa.
Fiiri tabeebo, aniga iga sii qor, aniga iga sii qor. Alla magan dalal hadduu noqon waayo.
Hal su'aal baan rabaa.
Ninkan fiiri.
Waa reer dalalka.
Aw hal su'aal Oslo.
Waa kana.
Abaa ninka ma iska fasakday?
Har sug, har sug. Ninkaan aabihii wiilka dhala ma aha?
Makana
Aabihii weeyaan, haa, kan waa.
Sax.
Marka Caan muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay caan?
Hadda iyagana cabud waa qancaankana, maxaan ka aqaana anigu caanimadooda?
Haye, qorana, qorana, qorana yaa yaqaan? Odagan yaa yaqaana? Marka haye, hadda sheega haarish. Hadda iska dhow
Cabditaajir weegi hadduu karee warqaa dalal waa Cabditaajir weegi.
Yaa wagardhacaye.
Warniyow.
Wagardhac.
Anigu horta niyow been nii sheegi maaye. Ninkaa caalin ah hadduu yiri reer Qorana oo wax reer Dalal, reer Caabud Waaq hadduu garan waayo, been ii sheegi maaye, maaha ninka reer Dalal, Mareexaan kaleu noqon doonaa. Igu kala barta. Hal su'aal kalaan rabaa baa inaan ku weydiiyo. Ninkan marka aad guursanaysay ma isfasaqday mise adigoon isfasaqin baad iska guursatay?
Beentooda.
Waan isfasaqay baan ku yidhi, walaal.
Ma hubtaa fasaqaas?
Waa fasaqi karaa.
Waan hubaa, maxaan ugu yeelay?
3 sano maxay tahay? 6 bilood hadduu saxba siin ninka waa iska fasaqi karaa.
Haddaan qof waxna siinin walaal inuu na imana doo.
Manaanay taas iskuma haysanin.
Oday Axmed Qorane Axmed Qorane Maraykanka jooga.
Adigu horta hooyadii ma dhashay sababta loogu diiday?
Axmed Qorane Maraykanka jooga, haa, caalin, haa, caalin.
Axmed Qorane maxaa lagu diri jiray?
Axmed Qorane Warsame.
Warsamaa la dhahaa, Warsame.
Axmed Qorane Warsame oo isna
Aabihiina waa kanaa meesha saaran, aabihii waa ka meesha saaran sawirkiisa, aabihii sawirkiisa.
Haddaad aabihii sawirkiisa soo diraan, qof baan u diri lahaa.
U dira, u dira tabebo, screenshot uga qaadhac u sii. Aabihiina waa kana.
Odaygani markaa waa Qorane Warsame.
Marka Oslo ma wacno.
Waa Qorane. Ninkii baa haynaa hadda.
Walle iyo bille, sheekadan waa isbedeli doontaa ee wagardhac bay noqon doontaa. U fiirsada qoranahaas.
Waa kusoo diray odayga sawirkiisa.
Hadduu wagardhac noqon waayahay salaamina.
Yaa.
Raxmaa waa reer dalal, waxaan ku ilmaha macaan
Waxbaan dareemayaa kow dhaha. Bal horta hala waca ninkaas, waad ogaan doontaa inuu fiirsada.
Ninka waa la magan, ninka waa la magan, aniga ka qor waa la magan dalal wey.
Adiguna almagan baa tiri, soo maahan? Bal waan u fiirsanaynaa marka, waay sii daaya.
Cali soo la magan maaha.
Hulka odayga waa garatay miya?
Caalamku waa almagan.
Ninku waa la magan.
Maya, anigu waaban garan lahaa caalin hadduu magacaas odaygaas Qorano reer Dallo reer Caabudwaaq ah. Caalinta waa reer Caabudwaaq asalaam maalinta adiga horuu kasoo tuuri lahaa, laakiin odaygan meel kaluu fadhiisan doonaaye aan wacno marka hore. Ina Maxamed mana maqashaabayo.
May, wicitaanka.
Lambarka maa noo soo tuuri.
Caalin, haa.
Afar nin oo isla joogto reer Dalal oo afarta jifa ahaan kala wacay hadda wada joogta. Bal sawirka laga soo diray haddii lahayd mo Axmed Qorane Warsame.
Waa kusoo diray WhatsAppkaaga fiiri.
Qof aan naynaas isagu lahayn oo reer America oo Axmed Qorane la yidhahdo ma garanay inay dheheen. Bal sawirka ii soo dira aabihii aan u diray.
Sawirka fiiri, fiiri.
Sawirka aabihii WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Screenshot ka qaado, u dhaweyne, u weyne Oslo.
Sugaa weyneeye. Anay tabee baa u diray, tabee baa u diray.
Waa u diray, waa u diray, luuqa ugu diray.
Haddaba.
Ninkaan meeshaa rabtaa geeye, laakiin ninkaan waa inaad soo heshaan, gabadha usoo hela. Dhibaata taagan arrintaana xalinaynaa.
Ani hadda Ani labada kale oo ninka jaarsaha ka tagaa guriga galab inaan ku yaacno.
Oo ma sheeganaysaan labadaasna?
Ha, labadan aan ugu wareeji.
Mareexaan dadada hawl kalaa wadataan markaa.
Dan kale aad wadataan marka.
Labadaa kalena labadaa kalena maxay leeyihiin wareej kulaha?
Dad baad Dad baad qaadanaysaan, dad baad xoog ku qaadanaysaan marka.
Maya, waa tusaynaa ilmaha.
Horta wixii kaftana waa wax kaftana. Anigu horta 4 sano la noolahay dhibkan kowdhi. Walaalow, ilmahaygii bis inaan helaan u baanay, wax kaloon adduunan kaaga
Horta midda
Abba, laakiin hal su'aal.
Waxaan kasoo dhameynaynaa inuu kuu keeno.
Inaad reyaal one minute, one minute siiye. Inaad tabee
Maya, waxaan kusoo dhameynaynaa ninkaan inuu kuu keeno, laakiin inaa noo saxiixdid aan dhahdi reer dal waa ninkaan aan soo celinayna.
Haye,
Haye tabeeba, isug marka. Dhegeyso, waxaan rabaa inaa i fahansiisid meeshaana rabaa inaa fahansiisid. Pointigaasaan u dhacayaa.
Waxaa tiraahday ninkii wuu baxay, markuu baxay haddana wuu soo laabtay. Ninkaa ilmaha uga tegay, ilmihii saas intuu u fiiriyey mid buu kala dhex baxa. Maxaa qabanaysa adigu? Sidee ba ilmahaaga? Taasaa rabaa inaa ifahansiisin, adeere.
Taa ma ku fahansiiya, walaalo?
Haa.
Waaniga kuuri walaal, ninkani wuu adigu dhowr iyo toban sano iyo minaamin buu Maraykan ku maqnaa, wuu ka yimiday, xaggan buu yimiday. Kabacdi sidii dad walaalaha buu iisoo qaraacay, waan la hadlay, waan wada hadlay, anaaba gurigayga ugu qada kariya baan kuhi, gurigayga keenay inankan.
Wax, maasha Allah, maasha Allah, haye. Si fiican qado qado salar la qado salar raasisay bariis salar le.
Anaaba soo dhaweeyay baan qado kariyey oo Gurigayga keenay. Dhibaatadaasaa kaaga imanaysana maba lahayn, oo hadduu dee wax dhalay bayaan buu iisoo dhigan lahaa, ama meel kasta hadduu ka dacwoodo ilmihiisa, cidna ilmihiisa lagama qaato.
Okay, guriga marka ugu soo Sheekada kusoo laab, marka guriga ugu qadi karaysa maxaa dhacay?
Walaal, markaan u qada kariyey wuxuu igu yiri Hargeysaan u socdaa.
Ko.
Hargeysuu tegey, gabar buu marka gabar saaquu qabaa, Hargeysuu tegey, Hargeysuu ku maqnaa. Anigana waqtigan igu imanayay xaamilaaban ahaaba, gabar yar baan xaamilo ahaa.
Maasha Allah, haye.
Kabacdi isagoo Hargeysa ku maqan baan anigu operation galay. Operationkii markaan galay, taleefankaygii buu malaha habeenkii aan operation ku jiray dhowr jeer soo qarqaraacay. Waxaa lagu yiri gabadhaasi operation bay ku jirtaa, walaal.
Haye.
Adigu toddobaad buu maqnaa, wuu yimiday. Markaas anigoo operation kasoo baxo gurigayga jooga buu yimiday.
Guriga kugu yimaada?
Gurigu toos iigu yimiday.
Maasha Allah, haye.
Walaalo, wax balaayo u socdana iskama dhigin, wax dhibaato wadana iskama dhigin. Dad walaala oo markii horena dee calaf isku waayey, maantana mataqaanaayay ee kulmay oo mataqaanay walaaltinimo ku kulmay unbuu iska dhigayay. Hadduu xitaa iisoo bandhigan lahaa dhibaatadaaba ma mareenba. Hadduu iisoo bandhigan la odhan lahaa ilmaha walaalay kaa rabaa, wallaahi kharashka intaan bixiyaan arsabagayaan DNA uga qaadi lahaa, bartaas buuna ka bixi lahaa walaalkay.
Haye.
Wax dhibaataa ima tusin. Adigu aniga irbadiyo wixii baa igu jirtay 7 cisho mataqaanaaye irbadda ay igu jirtay.
Calino ama khadka wax yar saxo wax yar.
Xilliga biyo xanuunsaday cawda laga qaaday ii sheega, xilliga biyo xanuunsaday oo cawda laga qaaday Ethiopia loo diray waa
War waqti hore
Xilliga aabihii xanus waa waqti hore, waqtiga lama garanayo.
Inaa la caalin khadkiiba eberka ah. War caalinoo meel khad ku fiican yahay tagniyow, bahalkaaga xataa codkaaga lama maqla saaxiibadaana maqlaysa.
Gabara ii dhamaystir, ii dhamaystir. Okay, waa cirbadii baa kugu jirtay, waa hamaansanaysay, haye.
Wuu yimid walaale, alli horta wiilku wuxuu watay garanmaya, waxbuu watay. Wuxuu yiri geed baa horta aniga lay saaray, aniga qof caadiya maan ahayn markaa. Saddex baan kaxaynayaa buu igu yiri, saddex anu aan dhalay, labadii hore uu igu ogaa ayaa cunugan hadda uu de mataqaanaaye laba tegi doono. Wuxuu igu yiri saddexdaa hinday waa inaad siisaa.
Dadkay fahansiin, ma bac lacag buu dul saaray, ma doolar buu dul saaray?
Anaa lacagtaba anaa ka samaysan, wuxuu ii saari.
Dhegeysi.
Adeer, wuu isirxay bay ka wadaa, fahan, waa la isirxay. See lagu sirxi karaa?
Maya. Maya, maya, saxrid meeshan ma taala. Gabadhan cirab way dhashay, operation ba kasoo baxday, cirbadii baa ku jirta. Oo sidii markii mataqaana dadka goosaha laga soo saarayo kale. Haye, ninkii muxuu markuu soo gala maxaa dhacay? Muxuu kugu yidhi?
Anigu qayb waali ahaan baabana hadda operation ma gelin. Operationka markii aan galay kabacdi wuxuu igu yiri waa saddexda ciyaar waan kaxaynaya, saddexda isii.
Haye.
Dalxiis baan geynayaa. Wallaahi osio maanan odhanin maxaa kaa soo galay dalxiiskooda, xagee u socotaa, waxba. Saddexdiiba boorsad baan u diyaariyey, fartaan ka saaray.
Dalxiis halkeeya?
Berbiraan geynayaa, saddex cishaan ayaan mataqaanaa lasoo dalxiisaya.
Haye.
Adiga ciyaalkii farahan ka saaray, saada ciyaalkayga iga tageen baabahal walbahaara wadnagow qolada magaalo qaran, ciidanka magaalo qaran haysataan la hadlay. Ciidankii markaa la hadlay waxaa la yidhi gaarigaas
Calan oo haddaa rabta saanaan kugula shekeysano, comment nagala hadalde, codkaaga gagagagagagaga buu ku leeyahay, xabad lagama maqla internetka. Waxaa samaysaa hal mar deg mobailkaaga demi oo daar soo laabo madaxweyne. Bismillah, codkeeba nagu abiistayba. Haye.
Adigu Hargeysuu tegay, Berbera saddexdii cisho uu ku maqnaa. Cishadii dambe igu yidhi walaal waan soo baxaynaa. Wax dhibaato ana ima tusin, ilaa intaa wax dhibaato ima tusin.
Carruurtii. Haye.
Wuxuu yiri waa soo baxaynaa. Maalin Arbaca buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waa soo baxaynaa, waa inaad noo sii qadan karaysaan hadduu ilaahay Jigjiga adigu kowda waanu kusoo aadanahay.
Haye.
Haye baan idhi. Gabdhihii guriga jooga baan ku yidhi u qadan kariya, waa loo qadan kariyay. Ilaa salaada casar baan sugayey, taleefonkiisi waa la iga qaban waayey. Ciyaalkii waxay igu yiraahdeen markii ugu dambeysay guriga ka baxayeen, maama, waxaana la geeyey meel Hargeysa kamid ah oo mataqaanaayey, waxaana la geeyey alaab baana looga soo iibinaya, waan soo baxaynaaba iigu wardambeysay.
Haye, miirkii baa.
Adigu lixdii wiilka wuxuu siiyey baa wiilka markaa makiinin hurduu siiyey.
Adi waxay ku dhahay labada ciyaala waaweyne, wiilkii wuu naga hadhay, isaga biyuu ku shushubay, wejigu u dhaqdhaqay, wuu kicin kari waayey markaa wiilkii yaraa. Xitaa ciyaalkii baa jooga oo idinla hadalsiin karaa oo warkaas uu ku sameeyey.
Haye haye.
Kabacdi wuxuu yidhi in ha iska jiifo, gaarigan dul keensanayna, taxi yar baan qaadanaynaa, gaari yar baan dul keenaynaa, ina marya idinkana suuqan alaab idinka soo iibinayahay.
Maasha Allah, haye.
Xaafadii reerkii joogay iyo gabdhihii xaafadii wixii joogoo dhan wuu kaxeeyey inankani.
Markaas waa lagu qabaayo markaa geedka saaranta oo uurka leedahay, ninkiibaa guriga kuu jooga, maasha Allah.
Waa la qabaa, uur Waaba ninkii marka wuu maqanya field meel la dhaho, isaga hadduu joogi lahaa waxaan bade waaba iga qaban lahay. Ninkii ma joogin Etoobiya, dowladda Etoobiya shaqeeya, meel baaba loo diray, marka wuu ku maqan yahay inankan.
Haye, marka markaad dalxiiska u diraysa ma wacday, ma tiraahday step fatherkoodiibaa oo ninkii hore isqabnayba carruurtaada dalxiis la aada, ma ku tiraa?
Isaga iska daaya, xaafadayada ma qaraacin oo ma odhan hawshaasaa jirta.
Bahal mar ii weydii Ma wacay ninka isaga loo meesha joogay?
Faraha ka saaray.
Lambar ma soo dirin.
Lambar laguma soo dirin?
Faraha ka saaray Ciyaalkii.
Hadda sheekada Usil baa niyo hortaagan, waan yaabanahayba. Usilow, waxaan dhan waan soo dhegeysanay, aan wacana noo.
Maaha pointigaasa, maya, wixii la noqday de pointi aan caqligal ahayn ilmo.
Hadda waa meesha ay dadku
Ninkan Maraykanku tegey, haa, ninkan Maraykanku intuu tegey oo soo laabtay oo qada bariis sarlarla loo sameeyey buu ilmihii si uga dhex qaado hadday soo socotaaba.
Hadda maya, pointiga fiiriya, odaygaa xanuunsaday, odaygii baa wuxuu tagay Jigjiga. Odaygaa wuxuu soo arkay, ii kaadi hal mar, odaygaa wuxuu soo arkay cunuga, Oslo.
War odaygan iyo
Odaygii markuu cunuga soo arkay buu ninku imaanayaa Jigjiga. Wakaasi weydii odayga, maad ka bilowday abay oo runta u sheegtay marka hore waan u sheegtay.
Suu ilmaha ku qaatay baan wiilkan u sheegayaa.
Laakiin inuu odaygu soo arkay markii hore uu yidhi wiil kuwa eg baa jira oo waxaas ma u sheegtay, Osil?
Eegaanshaad sheegaysaa, ninkana waa nin carabad muddo, kana waxaan ku yiri waa jixiino jixiimaynu kasoo xagaabaxad moodaayay. Dhegeyso walaa, lafkayga waxaa ka raaraadinini.
Haye, may soo sorry, ku soco.
Sawirkiisana soo saar, sawirka kayrana halkaasa soo saaraya haddeere.
Haye.
Adigu kabacdi sidiibu Hargeysa inankii anigu waan sugayay xilligii aan Jigjiga kusoo aadamay sugay, maqrib baa la yadaamay, waan waayey lambarkiisii baan waayey.
Jigjiga.
Ciyaalkii markii ugu dambeysay waxay dhaheen waa nala soo anba bixinaya, alaab baan ka doonanay magaalada Hargeysa, ciyaal yaroo dalxiis loo wado oo dee waxaan ku lala tamashlaynayo. Wuu soo noqday wiilkii, gurigii gaari buu meel dhigtay. Gaarigii wuxuu ku yiri wiil kale oo la socday buu ku yiri soo kaxee ciyaalka xaafadii. Markaa wuxuu ku yiri markuu xaafadii yimid, keligii buu xaafadii yimid isagoo gaari wata, siday reerku noo sheegayaan, keligii.
Keligii.
Ilmihiina wuu jifaa, waa la kicin kari waayey.
Haye.
Ilmihii buu jafjaftay, wuu u maydhay, wuu labisay, wuxuu ku yiri diyaarad baa inoo gaanayna may Jigjigaynu tegaynaa inagu, ciyaalkiina waanu sii qaadaynaa, halkaasay nagu sugayaan.
Haye.
Kii yaraadu u raacay, aduu tigidh baa meesha ka gona, ilmihii tigidh baa la saaray, diyaarad baa la saaray, Nairobi baa ilmihii lagala degay.
Okay, su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo.
Iyo weydiin.
Ilmahaaga ninkaan markaa isguursanayseen biyo is yaqaaneen, seeba isku bartay oo ilmaha iyo
Labada hore is yaqaaneen, labada hore, labada waaweyne hore, markaa laba ciyaalo waaweyn oo hore baan haystay.
Haye.
Labadan ciyaalo horey markii is yaqaaneen hore oo wiilkan Jigjigana.
Macnaha
Okay, marka maxaa u bartay ciyaalka, maxaa u barta marka?
oo
Maxaa ku tiri?
Waxaan u baraan kaaga sheekeynaya wiilkan Jigjigu
Maya, maxaa ku tiri? Muxuu idin yahay? Muxuu idin yahay?
Abti buu idin yahay baan ku iri. Abtina weligoodba abti ba u yaqaaneen.
Abti.
Haddii waaga hore uu guursanayo ilmaha waa wadatay Ozil oo weyn yaqaan.
Abti buu u yaqaanay ciyaalkan markii ugu horreysaba ciyaalkan.
Maadoo xitaa uu ku qabo abti lagu dhahay.
Osilow, laakiin wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Ozil maada fahmin, ayadoo labada wiil wadatay ninkaan reer dalal guursatay.
Miyadoo labada wiil wadatay ninka reer dal guursatay?
Laakiin su'aalaan weyd, ha, laakiin su'aalaan
Meeshaas meesha hadhaafin, meesha hadhaafin.
Markay kala tageen ninkaan jaartay ilmo kale u dhasha.
May, laakiin point yar baan kugu daraya, adaa hadalka watay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi ninkan markaa isguursateen meeqaa isla joogteen, ismeher xadeen? Isbuuc baa isla joogna bay tiri. Isbuuca xaggee wada joogteen, ma gurigaaga mase hotel? Addis Ababa hotel bay tiri, waana 7 beri. 7 beri ciyaalkaas hoteelka intay joogeen ma ku bari kartaa gabadhan inay ilmahan uu aftuu yahay? Waa maya, ilmaha mabay arkinba.
Intaan sheekaysanayna wiilkana Jigjiguu joogaan ku yidhi xilligan anagu isguursanay.
Dadkii yaqaanay ahaayeen de, haa, masaafadan waa wax kale, waa laakiin waa yaqaan.
5 sana wada 5 bilood baan anagu inankan wada sheekeysanaynay, uu Jigjiga nagula noolaa, uu Jigjiga joogo.
Kabacdi aa masaafada dhacday.
Xitaa Jigjiga ka dhisayayoo xaafadda
Marka waxa ku tiraahday ilmahaaga, waxa ku tiraahday, haa, ilmahaaga waxa ku tiraahday ninkan waa abtigiin. Okay, wiigii baa iswada qabteen, wiigii marka isqabteen ilmahan kala dhashay.
Ilmahan kale oo dhalanaya markuu dhalanaya ma jooga ha ama may waa kasii gudbayay?
Maya, oosi saas maaha.
Maraykanku jira.
Dhegeyso.
Maraykanku jira.
Maraykanku jira, okay.
Maya, Ilmahan
Maraykanku jira. Sugde walaale, sugde horta isug, isdeji, isug. Ilmaha waxaa dhacday ninkan miyaa bartay oo ku tiraahda balbaro oo isbarta oo miyaa wada heshiisay ilmihii iyo aabbo ninkan Axmed Qoran?
Ilmaha Waxadahayaa.
Ilma Axmed Qorane, ilmaha la xadaya iyo ninka xadaya ka hor miyay wada hadleen intaysan qaadashadu aysan dhicin? Ma wada hadleen? Ma wada heshiis?
Inankan markuu waqtigan aan kuu sheegayay ciyaalkayga waaweyn isbaranayaan, horta waxaan kuuli oos in laisfahmaa qurux badane, inanku Jigjigu nala joogay.
Maya, tan hadda way kasoo gudubnay taas.
Waan kasoo gudubnay ciyaalka waaweyn.
Waxaan ku yidhi ilmihii Ilmaha la xaday baa dhashay day.
Ciyaalka waaweyn.
Dhegeyso. Waxaan ku yidhi ilmaha la xaday, fiir, isdeji.
Ciyaalka waaweyn
May, ilmaha la xaday baa dhashay, sidee baa ugu bandhigtay ilmihii iyo ninkii miyay isla hadleen intuusan imaan ka hor? Miyay wada hadleen?
May, mayna wada hadala kuwa waaweyn.
Okay. Haye, midka dambe sidee bay isku qaateen marka oo dadkaas ilmahaas oo dhan ay yaqaanay, kuwii yaqaano abti u yaqaanay uusan u reeban oo wiil uu yaqaa uusan aqoon u reebta?
Kuwa waaweyn. Wuxuu u reebtaan kaaga sheekaynayaa. Wiilkan adigu mataqaanaaye xaggan markuu Maraykanka imanaya, ninkan shiki baa ku jiro, shiki buu uga yimid, anigana wuu iiga qarinayay sheekada. Markii dambe suu iiga sheekaynayo, tuhun buu ku yimiday. Tuhunkii uu ku yimidna wuxuu isiri gabadhan saan ku samee, ciyaalkii sidan uu qaatay, ninkanuu kala dhex baxay.
Yacni tuhunka waxaa tiraahdaa Abaayo, tuhunka wuxuu ahaa markuu aabihiis Ardisababa imaaday uu ilmaha arkay, uu wiilkan arkay buu aabbaha yacni saas ugu caddee.
Tagnay. Adigu si kastaba wiilkan tuhun baa
Ma macnaha ma waxa leedahay dalxiiskii haarish, ma waxa leedahay dalxiiskii Berbere markii laga soo baxay oo Sababa la yimaaday baa ilmihii bas arkeen.
hore muu aadi Maya, aabbihii baa wuxuu tagay maya ii kaadi. Tuhunka maya, tuhunku wuxuu ku yimaaday aabbaho caabuda
Ninkaa ninkaasa.
Adkaat.
Isaga miya?
Fogaat.
Waa isaga weeyaan.
Baga.
Dhegeyso silo, wax yar anaa ku fahansiinaya awow. Meeshaad wax yar anaa ku fahansiinaya. Ninkan asagoo naagtan iska ilaaway iyo inay uur lahaydba oo telefoonka uu block meel walba ka saaray.
Sheekadaada kuma jiri karay daadhe.
Abbaay, ii kaadi, raalahow.
Laar baan gashanayaa, sugsaas ugu.
Haye, gasho. Oslow ou ninkan yacni uu reerkan dhanba block ku qabtay oo laiska ilaawo 6 sano iyo ka badan la kala maqan yahay baa waxaa dhacday aabihii ninka dhalay baa xanuunsaday oo Caabudaaq jooga. Kadib Etoobiya uu isbitaal u aaday. Etoobiya markuu isbitaalka u tagay baa waxaa dhacday in gabadhan ay soo dhaweyso. Uu ninkan gabadhan soo wuxuu yidhi, aabbahay baa xagga soo aaday, dee qof yahay hadda ka horna adigaan isnaqaanay, soo dhaweey odayga. Gabadhan odaygii bay u tagtay, ciyaalkii bay soo tustay, wiilkii buu arkay. Odaygii wiilkii wuxuu ka dhex arkayba ninkan indhihiisii, asaga indhihiisii la waa faamilkiisii moogtay, dhiiggiis buu ka dhex dareemay. Odaygii markuu laabtay ninkan oo Maraykanka iskaga maqan oo intaasuusan iska maqan buu wuxuu yidhi, warnacalaa ku dhalay, meesha ilmo yaroo adigaa dhashay baa jooga. Xariifkana sidii buu ku yimaaday. Waa yacni sidii hadalka markii qayaxo loo fahmaya moogtay, ninkanoo ordaya Jigjiga ka soo degay.
Mareexaanka reer Maraykan oo dhan ninkan ma garanayaan sawirkiis marka la soo saaro?
Waa lasoo fahmi doonaa, okaadi. Marka hadda koolka la waco baa la ogaan doonaa, laakiin anigu ninkan reer dalalkay ku sheegaysa inuun ahayn baan u malaynayaa. Waa Mareexaan, laakiin jifo kaluu noqonaya.
Walaa, telefoon nambarka muu diraa?
Weydiisaan, alxamdulilah, alxamdulilah, ma tijaabisay telefoon kale?
Maya, WhatsAppka adigu ma wacdi, ninku Maraykan buu joogaa.
Waa waca anaa wacaya.
Sugda meel lambar kale iyada waxay joogtaa Maraykan baynu.
Anaa wacaya. Salaamu calaykum. Anaa wacaya.
Telefoon kale ma haysataa?
Local, haa, local aan wacaya. Ma maqashanaa?
Okay, noo wac.
Localka iga wac bal.
Waa noo wacaya.
Noo
Waa noo wacaya, suga, bismillah.
Hindoy, waxaa samaysaa wiilkaaga sawirkiisa ma haysaa?
Speakeraa geli, speakeraa geli, dhegeysta, la hadlaya.
U dirna Maxamed. Salaamu calaykum, Axmedow.
Sukuu dhacaya.
Qorane. Ku jaro, ku cele ina Hinda.
Waa walaalo.
Sawirka wiilka ina Maxamed iigu sii dir.
Haye.
Waxbuu ku xidhay, waxbuu ku xidhay.
Hayr kugu dhegin baalku.
Hinda, ma hal mar sii dirtid?
Waan dirayaa, haye.
Calaamada yartaayo memberka hal mar taabta laandheeraa.
Sawirkii Nuur Suhayb inuu Maxamed.
Haa, caalin iisoo qabta niyahow. Qalbi saafaa ku soo celiyey madaxweyne.
La hadla wiilka ya, la hadla. Salaamu calaykum, la hadlaya wiilka.
Salaamu calaykum, Axmed Qoranow.
Salaamu calaykum Axmed Qorane. Mobilkiisu dhow. See tahay walaal, ii waran?
Mobilka.
Ma hadasha waa lagu maqlayaa. Asalaamu calaykum, waa lagu maqlaa, hadal wiila kula hadlaaye.
Salaamu calaykum Axmedow, may maqashaa? Wallaahi ma maqlaa.
Foonka ka xiriirisid baa ebir ay WhatsAppka ka wacan oo iska jarnay gabadhan. Anagaa wacnaynayna. Iska jar alxamdulilah.
Caadi
Local waaye, local.
Ina Maxamedey, ina Maxamed, mana maqashaa walaala? Ma igu soo diri kartaa WhatsAppka?
Hulka.
WhatsAppkayga waa haysaa, igu soo dirno.
Diyaar waa walaa.
Hey, bal kusoo dirana arkaya.
Laakiin waa local, WhatsAppka qaban maayo. Med telefon fiican nooga wacdid mu Yuusuf.
May, local ma WhatsApp ma qabanaye.
Speaker, fiiri, speakeraa geliyey, waa maqlayay, waa anigu waa maqlayaa, wuxuu iska dhigay inaadan maqlaynin.
Annaga ma maqlayno dee, Annaga ma maqlayno.
Sug, sug.
Tabeebe marka ma u dirnaa?
Xataa markuu hadlay markuu hadlay xataa codkiisa waxa ku
Mobilka
Abeeba mobilka ma haya ya akhi.
jiray Maya, mid kale ma istuura.
Waa kaniga qabtay. Salaamu calaykum Axmed.
Sug bes bes.
Walaalow Axmedow, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Iyo aniga tabeeb baa lay dhahaa, nin Mareexaan oo weerdhaca ah, ma fahanti? Hooyadayna waa reer Dalal. Haa, hooyadayna waa reer Dalal. Niyo horta waxaan rabaa meel baraha bulshada halkaan oo adiga sawirkaaga iyo aaba Guure sawirkiisa la wadwaday baa arkay. Inan la yiraahdo, gabar la yiraahdo Hinde Cabdullaahi miyaa ugu qoran saas, Hinde oo qabiilkeeda maxay ku sheegtay? Balo ma xasuusta qabiilkeeda waxay ku sheegtay shee. Adigu jaarso Jidwaaq miyaa mise waaq? Adigu ogaaday Absame, Absame, Absamaha kale, Jidwaaq, Jidwaaq.
Aniga adiga hadlaysa maxaan ahay?
Adigu waxaa tahay Axmed baa tahay.
Axmed ku waayo.
Axmed Qorane, Axmed Qorane.
Axmed Qorane dee, Axmed Qorane.
Aniga waxbaa si ka ah baan u malaynaya.
See wax iiga siiyin? Axmed Qorane ma tiid miya? Ma aabihii baa?
Ama Aabihii hadde, aabihii miya?
War aniga Axmed Qorane iyo mid ma aqaano, mana garanaye.
Ma jirtaa dhe gabar Jidwaaqaa? Ma jirtaa dhe oo ilmo nin dhashay?
Waxa tahay ma garanaye.
Gabar Jidwaaq oo ilmeynii dhashay, gabar Jidwaaq oo ilmeynii dhashay ma jirtaa?
Odayga difaaca ku jira iska jir.
Axmed Qorane iyo midna lama dhaho.
Gabar Jidwaaq oo ilmeynii dhashay ma jirtaa?
War aniga ahaw niyow, aniga inaad garanayso ma leeyahay dadkaa sheegayso.
Qorano Warsama ma tahay?
Adeerow, adigu qolamaa tahay, qolamaa tahay adeerow?
Ergaan ahay dhaniyow, erga gabadha ka socda ahay.
Soo qaldan. No, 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 numberkan waa qaldan yahay bataata.
Oslo, ma maqlaysaa aniga?
Qaldan yahay. Ma nambar qaldan baa wadataa? War kan waa reer Mudug wallahi.
Ma maqlaysaa? Wara wara wara, hadda ma la maqlaya aniga?
Ha.
Ha, hadda khadka waa kuu fadhiyaa oo sida.
Hadda safe way.
Inaad horta ninkii hadda aniga hadda aniga khadkii kale maya, aniga hadda dad badan hadda khadka ku jira. Ma dhici karto qof reer Dalala oo inaad eragta abtirkiisii la sheegay oo abtirkiisii afraad la sheegay la garan waayey, haddana qof aan naynaas lahayn oo reer Dalal inaad erfalaysa midna annaga naga mid maaha. Haddaysan gabar garanayn oo reer Dalal inaad waa qoomiyad meesha uu ka yahay, xataa gabadha ma taqaana, ilmaha u dhalay bay leedahay, intaasaan wada joognay bay leedahay. Haddii aad lambar haysaan oo lambarka ninka aad haysaan, inaad anaa wacaya ii soo dira. Maxaa aniga iga qaranaysa ninka lambarkiisa? Anaa inta wacaya inay hebel baan lahay, ninka hadaa reer Dalal tahay, ilmaha halkaa naga yaalla sheeg, anaa dhahaye.
U dira dee, u dira qofka WhatsAppkiisa u dir.
Ilmaha ninka u haysan soo maaha?
Dee wama numberkan oday khaldan baaba watabe, waaba ujeedaan.
Oslo, ma maqashaa?
Reer Dalal aan aqoon anigu ma jiro.
Hataa sawirka saaran iyo sawirka markii aan arkayna isku mid maba ahanba. Maxaa khaldan laakiin?
Weydii gabadhii imika.
Waraa odayaal baa sawirka dhex dhiga.
Wadatay.
Odaygaan waxaaba la yidhi annaga maba ahanba weligay
Anaa wacay, hal mar muudka gala.
Dambe ii soo dirteen waa dira la garan waaya.
Hal mar muudka gala, hal mar muudka
Ayaa habar intaadan wicin wasakan iyo sug habar yar. Gabadhii imika aynu wareysanaynay weydiiyay iyada lambarkan ma kala hadli jirtay dhaha. Oo meeda gabadhii?
Gabadhii maba ogi waa inay joogteen kale kama warhayo wallahi. Ninkiina telefoonka waa qaban lahay.
Anaa u diray, waxaa u diray sawiro ina soo dirtay.
Ordaniyow, telefoonkan lambar khaldan amuu yahay saaxib, sababtoo ah xataa sawiraantay meesha.
Raa ilmaha waxa u qaadan.
Insha Allah wakaa wiilka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka dhan bay rabaan ka waran xadaan.
Waa wiil jaarsaa dira.
Wiilkan uma ekaba, uma ekaba, kana Daarad uma ekaba.
Ka waran? Waa wiil dira, ka waran bay rabaa inay xadaan.
Daarad uma ekaba.
Laydinka yeeli maayo. Daarad maaha walaale, noo soo celiya ilmahayaga.
Meel u socda male waa ku
Uma ekaba.
Noo soo celiya walaal wiilka.
Horta maalmahan dad dhicis bay bilaawda, dadka mareexaanka dadka caadi u dhacaya, dhab dhab caadi u dhacaysa wallah.
Saa ugu habsanay waay.
Wallahi bilahi cid baad bilowdeen dadkiina dhacdaan, noo soo celiya inanka.
Kan waa ku daa.
Sheeko.
Wiilka odayga Mareexaana u egyahaybe.
Maya, kan waa ku daa.
Kawaa
Reer
Saaray.
Odayga Mareexaana u egyahay wiilkan.
Ma
Wala bila tala hooyadiis baa ka daba haysa jaarsaa taa adeer. No. Walay ka tahay inuusan gelin. Hadda gabadhii baan rabay inaad daaqada iisoo saartaan.
Odayga ninkii jaarsaha baa soo give up gareeyay.
War waan salaamay.
Give up.
Bal nambarka hadduu khaldan yahay, nambar kale inay ina Maxamed hayso, nambaro kale usoo dirtay. Ina Maxamed ma jirtaa mise kaasunba kusoo dirtay?
Maya walaal, dadka laba nambar ay soo dirtay, laba nambarna waa gudbiyey, ma garatay deeqsi.
Okay.
Lakin ka kala wacda Oslo.
Ka kale markaan wacna dee.
Ina Maxamed.
Maya.
Waraa ninka aabihii xilli waxaana soo Jigjiga.
Hay ku
Naa walaalo, inankan caalin u dira lambarada dee idinka laftigiinu. Waa kan waxa layga qarinaya.
Maya. Anaga may waxay fahansiisaa, dhegeyso. May kii hore u bedelay.
Maya. Jigjiga xilliga aabihii xanuunsada Jigjiga loo qaaday ii sheega. Jigjiga aabihii xilliga loo qaaday ii sheega.
Gabadha noo sheegay.
War ma taqaana niyo? Ma taqaano.
Labaatankii bay dhacday. 2022-kii meelahaas.
22-kii waa hadde, waa 4 sano ka hor. Habeer mid baa meel kuu sheegaya, mid yar baan kuu sheegaya.
Soo ayaga
50 Cent soo qabo, anaa hoos tegay, anaa hoos joogay.
Ma xilliga aabihii la qaaday noo sheega dheh.
Waa laba iyo
Niyo
Maraykan Waqtigii Maraykan loo soo qaaday baa mise waqtigii Jigjiga loo qaaday?
labaatankii baa lagu yidhi.
Calano ma markii Maraykan la keenaa markii Jigjiga la geenayo?
Waryaa wiilkan iyo soo iskuma eka habeer, iyo sawirkiina la tusay wiilka soo iskuma eka.
Way isku soo shabahay.
Maya. Maya, maya.
Bal waayahay, ku soo celi bal sawirkii odaygana ku soo celi bal iyo wiilkan isku fiiriya.
Four heerku
Wallaahi suuriyaha indhaha waa oday iyo halka taagan.
Four heerku
Ninku bilaash cunug ulama cararin, ninku asagaa dhalay, laakiin waxbaa khaldan.
Gabadhii meeday Oslo?
Gabadhii hadda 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 soo
Labada Oslo, labada lambar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Meesha waa buuq. Labada lambar ma wacday mise hal lambar maad wacday?
Maya, hal nambar waa wac, kii labaad u daawacay.
Haa, wac ka labaadna.
Odayga weyn markuu Jigjiga tagay cunuga soo arkay, markaasuu yidhi cunugan annaga.
Anaa ku dhahaya de, odaygu asagoo yar buu meesha iska dhex arkay moogtaa, ila waa wixii waa dhiiggiisii. Isla markiiba ninkan laftirkiisu asagoo Maraykanka jooga oo faamil kale leh buu soo cararay.
No, 50 Cent Barankooda ku jiraa, ma soo qabataan, waa daalay, ubax baa baabiye.
Ocean baa soo qaban kara de, anuu ma soo qaban karnay.
50 Cent muxuu barafad ka galay? Ilaahay baata.
Weydii wuxuu baraafid u galay.
Hur breefad inta albaha kaysid bal waqsantihiin be waa saddex yaacaysaan be. Waxaad
Asalaamu calaykum Axmed Qoran. Axmed Qorona Warsama soo maa? Axmed Qorona Warsama soo maa? Axmed Qorso Qoranow niyahow, waa ku salaamayaa. Aniga Maxamed Faarax Jaac baa la dhahaa, nin Mareexaana oo reer dala oo reer Almaga dagalada ahay, ma fahamti? Niyahow, arrin baa iga kaa soo gaartay. Horta isteedkee degan tahay?
Sug wax yar. Hello, ma maqlaysaa?
Haa, hay hay.
Ma maqlaysaa?